Baroor diiq iyo cambaareyn isugu jiray ayaa waxaa loo sameeyey odayaashii lagu dilay meel u dhow magaalada Buurhakaba. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay hotelka Alnuur Business Center ee magaalada Minneapolis. Kulanka oo ay ka qayb galeen bulshaweynta ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaa warkaasi magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Dulyadayn.
Xarunta shirarka ee Anuur Business Center ee magaalada Minneapolis ayaa lagu qabtay kulan cambaareyn iyo baroordiiq ah loona sameynayay Allaha u naxariistay ee odayaashii nabadoonnada ee sideedda ahaa ee lagu laayay deegaanka Jameeco ee u dhow degmada Buurhakaba. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis.
Waxaan isugu nimi kulan baroordiiq ah iyo cambaareyn isugu jira ee loo sameynayo odayaashii ka soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose ee lagu dilay meel u dhow degmada Buurhakaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu isugu nimid inaynu u bareerdiiqno odayaashii leaderska u ahaa Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose u ahaa, oo si gardarra ah lagu dilay. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Reerkoodii iyo dadkay ka dhinteenna tacsi baan u diraynaa. Aad baan ugu xunnahay. Anigoo ku hadlaya reer Banaadir.
Xamar dad uga sactiyey ma arag. Sideed oday baa inta lasoo qabsaday gowrac lagu taagay ama madaxa laga toogtay. Marka taas wayna dhibtay, waan ka xanuunsannay. Ilaahay ha nooga boogay dhaayo. Ummadda wax kastaa ka dhexeeya, waa Soomaali, waa Muslim, meel bay wada degaan, waa qoys yar, waa wada qaraabo iyo wada Muslim iyo wada magaciisi wey. Marka sidaa darteed horta ayaga Allah u naxariisto.
Odayaasha la xasuuqay, odayaasha la xasuuqay, odayaasha la xasuuqay, gartayaa u dhigaya, gogoshayaa fidinaya, gartayaa u dhigaya, gogoshayaa fidinaya, oo ayaad la fadhiisan.
Dadkaa dhintay kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen maato, waa sida carruurta iyo dumarka. Birmageydaa la yidhaahdaa, lama taaban jirin, xaashaa lilah. Odayaasha, oday dhaqameedka de'da ah, caadiyan siday ahayd iyagu waxbay kala maslaxaan. Haddii rag loo iyagu caadadoodu tahay dagaalba ma ahayn.
Tacsi ballaaran baan u dirayaa eheladii, qaraabadii iyo muxuu ahaa ay ka dhinteen dadkaas la xasuuqay. Runtii waxay ahayd massacre, massacre bay ahayd, xasuuqid ah oo aanan geed la isugu soo gabanin. Wixii laga dhihi lahaana waxaanu ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka sugaynaa international community, waxaan ka sugaynaa dowladdan annagu aanu hadda hoos joogno oo Maraykanka ah.
Calaa kulli xaal, tan dowlad loogama fadhiyo. Waa inaan dacweynaa oo international community aan ka dacweynaa oo aan sidaan looga harin. Annaga Somali American baan nahay, wejiyo badan baa noo furan. I don't think dowladdan Xamar ka jirto in wax laga sugayo.
Qolooyinka sidaa loo laynayo oo ilaa iyo hadda maaragtay sidaa loo baabi'inayo oo dhulkoodii iyo maaragtay waxgaradkoodii maaragtay sidaa loo rifoogahayo, waxaan la yaabay waxay leeyihiin 61 xildhibaan bay ku leeyihiin dowladda, laakiin waxaa xaqiiqo la ii sheegay inay 61 xildhibaan leeyihiin. Waxaan la dardaarmahayaa 61-ga xildhibaan: war beeshu haddaadna wax u qabanayn, nacamna uma baahnee ka hor wareega ayaan kula dardaarmahayaa.
Dadkii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, Maxamed Xasan Faqe, oo lagu soo xiray khadka taleefanka asaga oo jooga magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa ah meeshii ay kasoo kici tameen odayaasha sideedda ah ka hor inta aanan la layn.
Intii soo qabaqaabisay iyo intii oo duuqa ka soo qaybgashay Soomaaliyeed, gobol kasta oo Soomaaliyeed ay ka yimaadeen, waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkaasi Soomaalida ka dhinteen. Dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa iskaashi inay nagala samaysa arrintaasi.
Annagana ka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose maamulkiisa baan nahay. Waxaa sabab nagu ah in aan arrintaas ka qaybgaano guulaha halka marno.
Allah u naxariista ee sideedan nabadoon ayaa lagu laayay deegaanka Jameeco ee u dhow degmada Burhakabo 23-kii bishii ina dhaaftay ee Maarso ee sanadkan aynu haatan ku jirno 2014-ka. Soomaalida dhaqan iyo caado uma lahan laynta nabadoonnada. Falkan oo ilaa iyo haatan aanu jirin cid loo soo qabtay ayaa ka ashqaraariyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Allah u naxariisto odayaasha la laayay. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.